Maalmihii u dambeeyey warqad ayuu u soo diray xanaaq leh Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddaasi cid kale gacanta looma gelinin, xitaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre warqaddaasi gacanta looma gelin. Waxaa si toosa gacanta loogu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Warqaddu waxay ahayd Villa Uganda to Villa Soomaaliya. Xanaaq baa ku qornaa. Museveni wuxuu yidhi Masar oo qaaradda Afrika dhibaatadan ognahay u geysatay, Xasanow, oo Suudaan baabi'isay, annaga nafsadeenna qalad baan lahayn haddaan Afrikana aan ku daawannay walaalaheena Suudaan inay baabi'iso, maantay in ay baabi'iso Soomaaliya Etoobiya ma ku daawan karnuu yidhi. In ay masiirka Soomaaliya Masar ay ka taliso wax la qaadan kara maahan. Khayraadka Soomaaliya in Masar iyo Turki iyo lagala tashado, annagana bannaanka aan ka joogno oo aan u dhimannay, u dhiig baxnay, wax la qaadan kara maahan. Labada kun iyo ma arkaysee 2022-dii ballan Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Yoweri Museveni ayaa looga baxay. Marka warqadda caradan ballantu maxay ahayd? Ballantu waxay ahayd Yoweri Museveni inuu macnihii talada Soomaaliya wax ku yeesho haddii shisheeyaha laga warramaayo. Wuxuu yidhi wiilasheenna waxay ku dhammaadeen Soomaaliya dhowr iyo toban sano, dhiiggeennaa ku baxay. Villa Soomaaliya annagaa adiga kugu waardiyeynaa. Hubka ugu culus ee macnihii lagu ilaaliyo dowladdan waa kan Yugandheeska. Saddex gobolna iyaga ayaa ma arkayse hub culus la jooga: waa Shabeellada Hoose, waa Banaadir, waa Shabeellada Dhexe, waana inta Xasan uu ku amartaagleeyo. Marka annagoo dhiiggeenna sidaa u qubtay oo maantana macnihii villada kugu waardiyeynayna, inaa Masar aad noo dabamartid oo aniga ma arkay macnihi annaga macnihii sidii Burundi aad naga dhigtid, ilaan Burundi talada Soomaaliya wax kuma leh. Marka Museveni iyo Uganda waxaa la geeyey booskii Burundi oo kale talada Soomaaliya. U fiirso, waayihii u dambeeyey arrimaha Soomaaliya lagalama tashanaynin markii horena, laakiin diiquu ka ahaa, taasuu ka carooday. Macnihii in ma arkaysa macnihii Etoobiya ma arkaysa wuxuu hadda ma arkaysa xataa wuxuu difaacayaa Etoobiya. Wuxuu leeyahay Kenya in wax laga siiyo khayraadka Soomaaliya, Xasanow aad u ogolaatid, annaga oo ku dhimanaynana in bannaanka aana geysid oo ku ilaalinayna. Masar sheekadii wuu weyneeyeba. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdaa xanuuntay, ha xanuuntee, waa nin war badan. Mikrofonkana qoyskiisaa u diiday, waayo hadduu idaacadda istaago wax badan oo hadlaynaya. Mikrofanna waa loo diiday, ma arkayse macni warqaddaasna way la taallaa. Warqadda marka lafdigeeda waa laga ilaaliyey Xamse Cabdi Barre, laakiin Xasan dhegtuu ugu sheegay, wuxuu ku yidhi sidaasaa taagan. Warqaddaasi waxay timaaday Xamse intuusan Baydhabo aadin doraad, waana tan Baydhabo intuusan aadin idaacadda uu soo istaagay Xamse. Haddaad dhuuxdo khudbaddiisi uu leeyahay annaga Masar sooma wadno, annaga ciidamo Masara dalka Soomaaliya ma keenayno, ma yidhi mise ma dhihin Xamse? Sababtuu u yidhi waxay ahayd Yoweri Museveni ayaa lagu sii jeedinayay, Yoweri Museveni a hadalkaasi loo waday. Waa kan Xamse u lahaa annaga macnihii Carab ma soo wadno, laakiin haddaan dowlad nahay, haddaan waddan Carbeed u tagno heshiis lama geli karna miyaa? Waa tii u lahaa, waa tii u lahaa Etoobiya waa saaxiibadeenna, horey noo caawiyeen, wada shaqaynaan lahayn, haddana hadday caawin diyaar u yihiin waa soo dhowaynaynaa. Museveni yaa la maqashiinaya. Museveni oo ku dooday waryaa Suudaana la soo gubay, haddana Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa rabtaa inaan kuma daawanayno, waa isku dhimanaynaa. Warqadda si caralo usoo qoray Museveni. Hadduu xanaaqana Maraykanka xataa ma yaqaan. Intaasi ma laguu sheegay? Warqaddii Musevenina waa kaaga baxay. Khudbadda Xamse Cabdi Barre Ma arkayse macnihii Baydhabo intuusan aadin idaacadda uu yimaado uu lahaa annaga Carab ma soo wadno, Masaari ciidan ma keenayno, meelaha uu ka lahaa iyo Baydhabo xataa macnihii Museveni oo maqashiinaya. Warqaddaas canaanta ah ayaa lagu jawaabay. Intaasi waa fahamtay. Wuxuuna ka sii xanaaqsan yahay weliba Museveni in ciidamadiisii tiradoodii la yareeyey, oo ay mushaar bay ka helayeen Soomaaliya. Ciidamadaydii waa yarayne, dhulkana waa u soo dhintay, Masaarina waa keenay miya? Taladana dalka wax kuma lihi, dad aan u dhimanna waxbay ku yeelanayan miya? Soomaaliyan dowlad ka jirin inaan airboortka Xamar soo degnay, na lagu xabaday, na lagu dilay. Masar oo ma arkaysa waxba aan dhib ka soo marin Soomaaliya miyaad ii keenaysaa? Museveni oo ay dhihi jireen walaalaha ayaan nahay Burundi, Uganda, 180 digrii Etoobiya la saftay. Gobolka Banaadir casharku adag yahay. Abgaal allahu mustacaan, ilaah qosolka badan waa dembi. Abgaal ma nool yahay? Raxweyn gobolka Banaadir matalaad baa laga siinayaa sida u dhigan Daljir. Waay, laakiin tiimka Yaxya Caamir ma aragteen? Waa la buusay. Abgaal waxaa la yidhi unukaale dambe waa mamnuuc. Magaca Soomaalina waa lagu dili, Soomaali looma danaynayo. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal waxba kuma lahan, kuma lihidaa la yidhi gobolka Banaadir. Wax aan ku leedahay male. Hadha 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 hadha. Nin inaan kaftamayaad umalaysaa. Abgaal xabad kuma lihidaa la yidhi gobolka Banaadir. Niyow, tala waxba lagaa weydiin maayo. Nukaale iyo sheekooyinkaasi ciddii lagu maqlaa la dilaya. Dalka waa la haystaa, ma ogidiin. Abgaal waxay dhihi doonaan yaa rayd maalintii Raxweyn inaan cayno abaabul ina loo soo diraa, yaa rayd ay dhihi doonaan, yaa rayd. Banaadir yaa ka talinaya oo qaybinaya? Horta Yaxya Caamir yaa buusay. Cabdinuur Axmed Diiriye nimay dhahaan oo afhayeenka beelaha Hawiye wata oo Saleebaan ah, ina Diiriye dhalay, ahna mulkiilaha guddoonka amniga siyaasadda ku-xigeenka gobolka Banaadir, walaalkiisii keensaday kursigaasi, mulkiyaddiisagaa la wareegay, Caliyare laga qaaday. Horta ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Yaxya Caamir waxaa buusay ninkaasi kow oo Saleebaanka ah, Fiqi oo Sacad Cabdalla ah, wasiirka arrimaha dibadda hadda ku magacaaban, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Ayaanla Sacad ah, madaxweynihii hore Galmudug, wasiirkii hore ee amniga federaalka, iyo Xasan Macallin oo Mursade ah oo wasiirka cadaaladda ah. Talada gobolka Banaadirna waxaa goynaya raggan aan kuu sheegay, lagu daray Rooble, Abshir Bukhaari iyo wixii la halmaalaa. Banaadir waxa qaybinaya macnihii Banaadir maamulaa loo dhisi rabaa. Dhismahaasi waxa wax qaybinaya waa dadkan. Abgaal sida loo qorsheeyaan kuu sheegi doonaa. Abgaal waxaa warqadda loogu qoray Xamar ma laha, iyadoo la raacayo dardaarankii Axmed Diiriyii geeriyooday, afhayeenkii beelaha Hawiye ee Saleebaanka ahaa, oo dhihi jiray Abgaal iskama lahan Xamar, Xamar waa la wada leeyahay, Soomaali oo dhan baa leh, oo laakiin ay macnuu tahay annaga macnihi maamulayna. Abgaalka waa lasii kala dhilay, yaa wax loo ogol yahay, yaa wax loo ogolayn, talada yaa lagu daray, yaan lagu darin gobolka Banaadir. Beesha Harti Abgaal iyo beesha Wacbuudhan qorshaha maba ku jiraanba, tala kuma le Xamar iyo dowladnimadaba Soomaaliya. Dowladnimada 2026-ka iyo qorshaha gobolka Banaadir xabad laga warsan maayo, wax laguma darin, wax kuma lahan, bannaankaa laga geeyey. Soo Wacbuudhan maaha nimanka inta badan sheegta. Waxaan u malaynayaa Abgaal maxay dhihi jireen? Jareeraa tahay, kaasaa tahay. Ma aragteen maalmihii u dambeeyey beesha Jareer Weyne iyo Wacbuudhan oo shirsan oo dhahay xuquuqdeeda raadsanay? Fiiri, beesha Jareer Weyne raadiya iyo Wacbuudhan, Wacbuudhankii Xamar sheegan jiray. Wacbuudhan haddaan ku dhahda, Daa'uudaa ku jira oo waxaa ku jira, ma arkaysa, macnii Galmaax, afarta Galmaax haddee mataan way leeyihin Xamar oo shiraaya oo weli mikrofonka macnihi ay soo taagan yihiin, deegaankeena talana lagama siinaayo dhahayo, ma aragteen? Hadda marka waxaa wada doodaya Abgaal iyo Jareer. Ani daraada cashara kusi waxaan ku dhahay Shaanshi armay hubaysan tahay, yah Shaanshi baa gooni u istaagi doonta Abgaal, Raxaweyn iyo Majeerteen baa lagu kala dari doonaa haddii qolyahan ay guulaystaan, aan ku dhahay Daljir warqadda u dhigan. Hadda marka Jareer Weyne oo danwadaag ah iyo Abgaal oo laandheeraan aa dhihi jiray, Wacbuudhan siiba oo kursi wada fadhiyo dhahaya naga xuquuqdeen. Allahyo, qof aan wax ogeyn Ilaah ha cadaabin. Allahyo, qof aan wax ogeyn haba cadaabin. Kow, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal eber, qorshaha wax kuma leh. Soomaan Wacaysle waxaa loo diray Galmudug. Wacaysle waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaad leedahay. Waxaa intaasi kuu sii dheer dekedda Galmudug adigaan ku siinaynaa, Hobyo beddelkeeda taadaa la dhisayaa. Haddii deked aa weysidna caasimaddii Galmudug ma weynaysid, oo caasimadda Galmudug baan kuu keenaynaa Ceel Dheer. Wacaysle xaggaasuu u go'ay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ugu daraynaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, wiil uu dhalayaan u dhiibaynaa, gabadhiisana safiir, isagana shidaalka, ma arkaysa, macnihii shirkadaha sheerkiisaan siinaynaa. Finito. Abgaal oo dhan intaasuu ku baxay. Harti Abgaal waxaan u jihaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaan ka dhigaynaa. Marka Sanbaloolshe Xawaadle aan u dhiibno, Harti Abgaal Cabdulaahi Macalin baa matalaya oo ma arkaysa cirbaha ka tumaaya. Harti Abgaalka kale Sheekh Shariif uu ugu horeeyo, shirqoolayna Shaah Macabe oo Harti Abgaal ah, Sanay Cabdulle Gaabna faraci dila kaga baxsaday, dagaalada Abgaal gudihiisana abaabulaya. Now okay, qodobkaas isagaa waa fahamtay. Abgaal meesha uu ka joogay yaa wax qaybinaya? Marka raggan Daljiraa wax qaybinaya, laakiin ma arkaysa Habar Gidir tan wax qaybinaysa waa iyada, iyadaa fadhida jikada. Kow, Xasan Macallin nimay dhahaan oo wasiirka cadaaladda ah, Murusade laba loo qaybiyo dhig ka mid ah, nin la yidhaahdo Zabdi iyo Foorculusuu Murusadaha u qaybsamaa. Qolo la yidhahdaa Zabdi ayaa wax qaybinaysa, Foorculusna waa lagu tumanayaa, waxaana lagu khataarayaa oo cirbaha sida Sheekh, sida Cabdullaahi Macallin iyo 30 jir ay ula dagaalamayaan.
Harti Abgaalka kale sida Sheekh Shariif oo kale loogu qataaray ayaa Xasan Macalin iyo jufada Zabdida la leeyahay. Macnihii waxaa meeshaan loo keenay in lagu qataaro, ma arkayse, macnihii Foor Culus qolada la leeyahay, sida Xasan Cali Khayre, sida Jacfar oo xildhibaan ah, sida Mustaf Dhuxulow. Raggaasi Foor Culusaa la dhahaa. Marka Zabdi iyo Habargidir, Mursade, marka laba loo qaybiy, Zabdi, Foor Culus, Zabdi ayaa wax qaybinaya, Habargidir baa wax qaybinaya. Intaas waa fahamtay. Xawaadlaa soo yara raaci doona, inta kale buudka lala dulmaraya. Xisaabta ku dar marka, Xasan Macallin laba qabiiluu u dheelayaa. Marka wasiirka cadaaladda Zabdi waayo. In one way Digilaa lagu daray. Digil waxaa matali doona isaga, isagaa Digil wax u qaadi doona. Jagadii Digil uu qaadan lahaa Mirifle xagga dhig. Mirifle iyo Digilka waa la kala qaaday sida warqadda ugu qoran Daljir. Macnihii Mirifle gooniyaa loo gooyey, Digilna ma jiraa la qoray. Waxaa matalaya Digilka Zabdi qole la yidhaahdo oo Mursado ka tirsan. Shaxda ma arkayse Daljir u taalla. Haddaad maqasho marka Digil maba jiraba, annagii Digil waa isleenahay, Mirifle ha naga baxo, meeshaasay ka socotaa. Marka Xasan Macallin iyo jufadiisii Zabdidu Digilna iyagaa matali doona, oo macnihii wixii xuquuqoy Digil leeyihiin iyagaa qaadan doona, Digilnimay ku qaadan doonaan. In another way wixii Mursado leeyahayna iyagaa qaadan doona. Marka Digilna way u dheelayaan, Mursadana way u dheelayaan. Meeshaas Shabeellada Hoose ka arag marka, ilqoorka Shabeellada Hoose kow. Xawaadlo oo dhan ayaana ku dhihin. Marka haddii Mursade Zabdi oo laba dhan u dheelaya uu wax qaybinaayo, dhinaca kalena waxaa wax qaybinaya Xawaadlana Cali Madaxweyne jufe ay dhahaan bes, inta kale buudka lala dulmaraya. Iyagana Cali Madaxweyne besaa dheeli kara. Intaasi ma fahamta? Kow, baggan waa xiraynaa. Marka gobolka Banaadir qaabkee loo dhisayaa? Guddoomiye bolol ah ayaa imaanaya, guddoomiye bolol ah oo ku yimaaday baa layidhaha cod, wasiir sharafeedna ah. Daljiraa kor uga talinaysa doogow. Dadka waxaa lalaha waa la doortay, doorasho maana, waa wasiir sharafeed, dekreeto lagu magacaabaya lagu leeyahy. Dee wasiir yaa soo magacaaba? Abgaal yaraa ka booday, siiba nimanka Mataan idaacadda yimaadeen. Shaxdaasi marka la keenay, warqadda waa la saaray, sibaa loo bedelay, way fahmeen arrintaana ma anfacaysay dheheen, laakiin waa lagu socodsiin rabaa. Kow, waxaan rabaa in aan eegno markaa Raxaweyn guddiga gobolka Banaadir dhismihiisii, guddiga weyn yaa ku matalaya? Daljir yaa uga matalaya Raxaweyn? Raxaweyn maxaa la rabaa in matalaadan loo siiyo? Jacayl maahan, cod in looga helaa la rabaa, maadaama 77 xildhibaan ay leeyihiin oo fulkaanadan waxa kiciyeyba Lafta Gareen uu yahay. Shirkan soo dedejiyey shaxdiisii hadda shala loo fadhiistay, meeshii la rabay 2025 in loo fadhiisto. Raxweyn 77da waa jaangooyaha doorashada Soomaaliya. Sababtaasaana keenaysaa dhulkooda boobka marka laga yimaado in Lafta Gareen meesha laga saaro, si 77daasi gacanta loogu dhigo. Haddii 77daasi aan la helin, ma ku guulaysan karaan Daljir Soomaaliya doorashadeeda. Cidda jaangoynaysa waay doorashada, jaangoyntii waa iyaga. Si marka loo helo waa in ma arkayse macnihii cod looga helo, Waa in gobolka Banaadir matalaad baa laga siinaa la yidhaahdo. Nin ay dhahaan marka Cali Shariif oo kornayl ah oo Caydiid la shaqayn jiray oo Raxaweyn ah, qubuuraha Jenaraal Caydiid fadhin jiray, ciidankiisu madaxtooyada ag deganaa, gabar uu dhalayna 2015-kii nin Turki ah guursatay, aroos weyn oo la wada ogaa. Ninkaasi wiil uu waalid u yahay ayaa ku matali doona guddiga gobolka Banaadir maamulka loo dhisaayo. Marka Caydiid gacanyarihiisii wiil uu waalid u yahay, weliba ninkii Raxweyn weeraray waa Cali Shariif, baabi'iyey ilaa iyo Boonkaay, ilaa iyo macnihii Bardaale weerar ku qaaday, ilaa iyo Awdiinle meel uu dhaafa aan jirin, guryaha soo gubay. Kaasi wiil uu waalid u yahay waa ninkii shirqoolay, waa ciidamadii 70-ka lagu laayey Cali Salaamey markii laga soo qaaday, taagtaag lagu sameeyey, iyagoo ku noqday Baydhabo, Walaweyn nin ku laayay waay, isaga iyo Hawiyaha Habargidirta. Marka wiil uu waalid u yahay ayay rabaan guddiga Raxweyn, kan waaye kanaa matalaya.